Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid a Turkiga oo ku dhawaaqay in uu sare u qaadi doono tababarada uu siiyo militariga Soomaaliya. Xogta heshiis buuxa oo dhex maray wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya iyo Turkiga ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo digniin culus oo laga soo saaray taageerada Turkiga ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo shaaca ka qaaday arrin si weyn looga sugayey, islamarkaana uu ka hortaagnaa ra-iisul wasaare Rooble. Muxuu yahay qorshaha cusub ee Villa Soomaaliya kadib ku dhawaaqidii guddiyada doorashada ee ra-iisul wasaare Rooble? Wararka kale waxaa ka mid a murashaxiinta ka qaybgelaysa loolanka doorashada Soomaaliya oo shuruud adag la duldhigay, iyo murashaxiinta oo laga dalbaday in ay soo bandhigaan hantidooda ka hor doorashada. Odayaasha dhaqanka ee Puntland oo ku dheggan Saciid Deni xilli ay si weyn kaga hor yimaadeen tallaabo uu qaaday hogaamiyaha Puntland, iyo warar dheeraad ah oo laga helayo dagaal culus oo ka qarxay duleedka Dhuusamareeb iyo cabsi ka taagan caasimadda maamulka Galmudug. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana Axad, 20-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaadhsiiya saaxiibadiina, idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Dowladda Turkiga ayaa mar kale waxay ku dhawaaqday in ay sare u qaadi doonto tababarada ay siiso ciidamada ee Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale sheegtay in ay ka qayb qaadan doonto islamarkaana ay sii xoojin doonto tayeynta iyo militariga ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga oo horey looga bartay inay iyadu kaalin weyn ka ciyaarto sidii ay u dhisi lahayd ciidan Soomaaliyeed oo tiro iyo cudud iyo weliba sidoo kale xoog leh, ayaa iminka waxa ay magaalada Antaliya ee dalkaasi Turkiga ee heshiis kula gaartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba waxaynu eegi doonaa heshiis dhex maray ee wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, kaasi oo ka dhacay gudaha dalkaasi ee Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, oo ku sugan magaalada Antaliya ee dalka Turkiga, ayaa waxa uu kulan la qaatay islamarkaana halkaasi uu kula kulmay dhiggiisa dalkaasi Turkiga, Mudane ee Mafleed, oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Kulanka ee labada wasiir arrimo dibadeed ayaa lagu lafaguray fursadaha iskaashiga labageesoodka ah oo ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah, iyo sidoo kale wadatashiyo ku saabsan arrimaha danta guud iyo in Turkiga uu kordhiyo tababarada uu siiyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa si buuxda shaaca uga qaaday kuna dhawaaqay in dowladda Turkigu ay sii laba jibaari doonto dadaalada ay ku taageerayso militariga Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale inay ka qayb qaadato dib u dhiska ciidamada ee Soomaaliya. Kulanka dhex maray labadan mas-uul ayaa sidoo kale waxaa lagu faaqiday qaababka lagu taageeri karo iskaashiga dhinacyada badan leh ee ka dhexeeya wadamadan sida weyn ee saaxiibada u ah ee Soomaaliya iyo Turkiga, si loo waafajiyo amaba loo gaaro himilooyinka labada dal ay markaasi kala tiigsanayaan. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa xilligan ka dhexeeya waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin dowladda Turkiga oo dowladda Soomaaliya u tababarta ciidamo fara badan, kuwaasi oo dagaal kula jira Al-Shabaab. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa iyaduna faa'iide ku qabta xiriirka ay la leedahay Soomaaliya, maadaama ay ganacsiyo kala duwan ku leedahay gudaha Soomaaliya, marka loo fiiriyo inay maamusho dekeda, weliba sidoo kale airboorka, cisbitaallo waaweynna ay ku leedahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba iyadoo Turkigu uu sidaasi taageero u siinayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ah arrintaasi si weyn ay kaga digeen. Hogaamiyaha la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ka mid a siyaasiyiinta ugu waaweyn ee mucaaradka, ayaa waxa uu ka hadlay taageerada Turkiga uu siiyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in aysan noqon mid wax burburinaysa amaba loo adeegsan karo la dagaalanka nidaamka curdunka ah ee dimuqraadiyadda. Hadalkan ayuu siyaasigan waxa uu ku sheegay xilli Turkiga uu ballanqaadyo dhowra u sameeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana uu sheegay inuu sii wadi doono taageerada uu siinayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in ciidamada sida gaarka u tababaran ee Turkigu uu tababaray ee Soomaaliya la keenay in dhowr jeer loo adeegsaday siyaasiyiin ee mucaarad ah, islamarkaana lagu carqaladeeyey, sida uu hadalka u dhigay. Waa hagaag, qaybaha hore ee wararkeena ayaad la socotaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in uu bilaabo ololihiisa doorashada kadib markii xalayto ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku dhawaaqay liiska guddiyada doorashada ee ka shaqeynaya doorashada dalka ka dhaceysa sanadkan, iyadoo arrintaasi oo keliya loo xayirnaa, islamarkaana madaxweyne Farmaajo uu ka warsugayay in la magacaabo guddiyada doorashada ayaa arrintaasi xalayto lagu dhawaaqay. Waxaana la filaya in Villa Soomaaliya ay iminka waxay ka bilowda u kaba gashato sidii ay ugu diyaar garoobi lahayd doorashada, islamarkaana ololeeda ee doorashada u bilaabi lahayd. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in uu xubno badan ku yeeshay, sida wararkeenii hore aad ku daawateen, guddiyada doorashada heerarkiisa kala duwan ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Xaaladda dalka ayaa waxa ay tahay mid iminka aada u wanaagsan marka loo fiiriyo doorashada, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay ku dhawaaqday iminka wixii ka dambeeyay in doorashadu ay si toosa u bilaabanayso, maadaama lagu dhawaaqay guddiyadii doorashada. Markan wixii ka dambeeyana ay si toosa u dhacayso in lasoo magacaabo amaba lasoo xilo ergadii dooran lahayd xildhibaanada labada aqal, waa xildhibaanada golaha shacabka. Waxaa dooranaya aqalka sare xildhibaanada maamul goboleedyada dalka ka jira. Markaas wixii ka dambeeyana waxaa la aadi doonaa doorashada guud ee wadanka ee madaxweynaha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka qayb galay xalay barnaamij dooda oo ka dhacay barta Twitter Space ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir waxa uu sheegay in dhammaan murashaxiinta looga baahan yahay inay shacabka usoo bandhigaan hantidooda ka hor doorashooyinka Soomaaliya ee dhowaan ka dhacaya gudaha dalkeena Soomaaliya. Siyaasigan ayaa shaaca ka qaaday in ay ahmiyad weyn leedahay in la ogaado hantida murashax kasta inta uusan gelin doorashada, maadaama ay suurtagal tahay in markaasi lacago kala duwan amaba xoolo dadweyne uu lunsado. Murashaxiinta u tartamaysa kursiga ugu sarreeya Soomaaliya waa in shacabka ay u bandhigaan hantidooda ka hor doorashada iyo qabashada xafiiska si loola xisaabtamo haddii ay ku tagrifalaan hantida shacabka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale waxuu intaasi ku daray in loo baahan yahay xaqiiqda, islamarkaana la sameeyo guddi la isla ogol yahay oo baaritaan dhaba sameeya. Waxaa kale oo intaasi ku daray in haatan Soomaaliya ay sameynayso kobac siyaasadeed, loona baahan yahay in la hormariyo dadka iyo dalkaba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa murashaxiintii ee ugu horreysay waxa uu noqday murashaxiintii ugu horreysay ee dhaqaale weydiista shacab Soomaaliyeed si uu garab uga helo. Soomaaliya ayaa iminka waxay ku jirtaa marxalad adag oo kala guur ah, waxayna diyaar u tahay in ay doorasho isku diyaariso oo doorasho baarlamaan iyo mid madaxweyne markaasi ay ka dhacdo. Haddii markaan aynu fiirino Puntland, xiisad ayaa ka taagan. Xukuumadda Puntland tallaabo ay qaaday ayaa si weyn looga soo horjeestay. Boqor Burhaan oo ka mid ah ismada Puntland kuwooda ugu sarsareeya waxa uu sheegay in loo baahan yahay inay ka fiirsato tallaabo ay qaaday dowlad goboleedka Puntland oo ku saabsan joojinta gudniinka gabdhaha oo ay ansixiyeen golaha wasiirada ee Puntland. Waxa uu sheegay boqorkan in aan marnaba laga aqbali doonin dowlad goboleedka Puntland tallaabadaasi ay qaaday. Saciidani ayaa iminka lagu dhegan yahay, waxaana laga sugayaa in uu arrintaasi go'aan cad ka qaato, maadaama haatan xaaladda ay ku xun tahay oo odayaal dhaqan iyo weliba sidoo kale dad kale arrintaasi ay soo farageliyeen. Gabagabada warka Warqaa TV ayaynu isla soo gaarnay. Wararkii ugu dambeeyey haddii aynu eegno, dagaal culus oo ka qarxay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Waxaa lagu soo warramayaa in halkaasi dagaal culus oo ka dhacay, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay inuu geystay khasaare kala duwan, inkastoo markii dambe ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay Al-Shabaab ka saareen goobihii ay soo weerareen. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa dagaal culus ku galay amaba la galay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka Oorshe oo dhinaca bari ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaankaasi kadib howlgal ee ka dhacay oo saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ay sheegeen inay ku dileen ku dhowaad 7 ka mid ah kooxda Shabaab loogana furtay halkaasi hub iyo saanad. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in Al-Shabaab dhibaato badan ku haysay dadka halkaasi ee dega, islamarkaana iminka wixii ka dambeeya aan dadka halkaasi ee baad loogu geysan doonin, sida ay hadalka u dhigeen. Howlgalkan ayaa waxa uu qeyb ka yahay howlgallo ee ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa ku sugan ee maamulka Galmudug, ay kaga sifeynayaan Al-Shabaab deegaanada ay halkaasi kaga sugan yihiin, waxaana howlgalladan hogaaminaya saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan qeybo ka mida ee gobolada dhexe ee Soomaaliya.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan warkiisa xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.